Maanta daba casraa la joogaa, adeerkeena weynaa la joognaa. Maanta anaa martaqaanay Soomaaliya waa salaamay, waa una salaamay. Waa kan Cabdiqaadir walaalkeeya.
Halo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta Soomaaliyada iyo meel kastoo aad joogtaan dunida iyo caalamkaba, oo walaalkiin maskiinka leh oo walaalihii Soomaaliyeed, Soomaali weyn meel walba martiqaad soo dhoweyn. Waxaan si faahfaahsan maanta inkugu hayaa waxa ka jira Soomaaliya. Waa been, dhalinyaroy, dhalinyaroy, waa been. Haya, been la ii sheegi. Soomaali weyn qabiil aan soo dhoweyn ma u jiro. Halkan maanta waxyaala la yaab leh baa magaalada Washington ka dhacday. Waxaa la yaab kale oo aad arki doontaan, aniga jifadeydii Mareexaan kuma jiraan. Dadkan haddeertan hareeraha iga taagan wallahi kuma jiraan. Fiiriya, waxa ay soo dhoweeyey dhammaan qabiilada Soomaaliyeed. Waa kanaa Dir, maasha Allah.
Waan ku faraxsannahay maanta inaan soo dhaweyna xaajigeena, nabadoonkeena. Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kana, waa Dir. Haddii laa guul Dir waa kana, haddii laa waa Dir, haddii laa gudmaayo, maasha. Baabuurkuna ma qaado. Waa kana suldaankanna waa Almajarteeniyi, maasha Allah, maasha waa garanaysaan. Waa ninkii makhaayadda lahaa, waa garanaysaan. Makhaayadda magaceeda maxay?
Takwila.
Takwila. Raadeerkii Almajarteen.
Waa haddana reer Alaska isla.
Dhalinyarada kale oo meeshaan ku jirta oo hadda saxanka aan kuda cunay, bal qabiilkooda tiri. Kow, Habar Gidir horta ka bilow.
Habar Kidir.
Habar Gidir.
Raxaweyn.
Raxanweyn.
Ashraaf.
Asharaaf.
Tunni.
Tunni. Abgaal.
Majarteen, Abgaal.
Jarteen, Dir, Xawaadle.
Soomaali Maxamed, nooc kasta.
Adiga ha ka tegin, hal hal ha ka tegin, laakiin hadda soo tiri, mar labaad soo tiri. Dhalinyarada halkaan igu soo dhoweysay oo isku guriga degan oo saxanka wax ku wada cunaya oo aan qabiil aqoonin, tiri haddii laa gudma. Ragga soo dhoweeyey oo tan iyo shalay ya.
Adi dhashay
Tiri qabiiladii hadda tartaan adeer.
Waa Majeerteen.
Jarteen kow, waa kana ninka oo asagoo Majarteen ah kow, haye.
Habargidir.
Habar Gidir.
Mareexaan.
Mareexaan, Mareexaan ku jira?
Mareexaan mu ku jiro.
Mareexaan kuma jirin, may, kuma jirin, kuma jirin. Ninkaanay dhaleen Mareexaan, ninkaan dhaleen soo maha?
Ma leelkasaan iyo raabtiyaasha.
Abtiyaasha waa reer abtiga, maasha. Ninkan jirta Mareexaan kuma jiro. Sheeg, soo celi. Almajarteen kow.
Majeerteen.
Haye.
Habargidir.
Habar Gidir.
Raxweyn.
Raxaweyn.
Tunni.
Tunni.
Biimaal.
Biyomaal.
Ashraaf.
Asharaaf.
Reexamar.
Reexamar.
Majeerteen.
Jarteen, haye.
Xawaale.
Haye.
Dir.
Dir. Dhammaan.
Carabtana ku dar, ha, Carabtana ku dar.
Carab.
Haye, yaa kale?
Waa isku dhamaatay intaas, waa Soomaali Maxamed, all of them.
Marka sultaankeena waaye.
Fiiriya.
Ar anaa kusoo dhaweeyay.
Mareexaan kuma jiraan, fiiri.
Mareexaan mu ku jiraan.
Ninkan waa Almajarteeniyi. Inta kalena waxaa weeyaan, haddii la gudmaayo, waa Dir iyo Asharaaf iyo Raxanweyn iyo Biyamaal iyo Jareer waa ku jira Soomaaliya.
Mareexaan mu ku jiro.
Ya.
May Tunni.
Tunni waa ku jirta haddii la gudmaayo. Fiiriya, Soomaali baa Ilaahay siiyey. Marka dad baa ila yaaban, waxaa ku leeyahay qabiilka haddii la gudmaayo, qabiilka haddii la gudmaayo. Fiiri, maxaanay qabiil taraya, walaal uga caliyo? Muxuu taraya qabiil haddii la gudmaayo? Anoo Soomaali weyn helaya, 40 milyan oo Soomaaliya anoo heli karaa, walaalow, maxaan qabiil yani ku falaa haddii la gudmaayo? Walaalow, maxaan ku falaa? Maxaan ku falaa, walaalow? Bal ii sheeg, walaalow, maxaan ku falaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay, anoo 40 milyan oo Soomaaliyeed heli karaa, bal maxaan qabiil yani 2000 oo qof koombo inaan galo maxaa igu kalifaya? Waxaa intaa ii dheer, xalay hurdada aan seexday, wallaahi bilaahi tallaa inaan seexan. Waxaan qiyaasayaa magaalada tan markii horena 3 usbuuc miyaan joog, waa noqday, haddana waan joogaa malaha yacni more than 20 days, yani habeen waan seexdaan qiyaasaya magaalada tan. Xalay baan hurdo fiican seexday. Xagee baan seexday? Waxaan seexday nin Habar Gidira gurigiis i dejiyey. Nin Habar Gidire ayaa gurigiisa i dejiyey, guri beesha Cayrweyne, beesha sharafta lahayd Cayr, waad garanaysaa haddii laa gudbaayo. Yaan gurigoodii seexday haddii laa gudbaayo, haddana degana haddii laa gudbaayo. Bal ka war adiga. Marka maanaad ii akhrinaysaa Dir kuma jecla? Waa kana, waa dhiiggay dhacaankay. Maanaad ii akhrinaysaa haddii laa gudmaayo Majarteen kuma jecla? Maanaad ii akhrinaysaa haddii laa gudmaayo Habar Gidir kuma jecla oo Cayr kuma jecla? Maanaad ii akhrinaysaa? Maanaad ii akhrinaysaa haddii laa gudmaayo Mushunguli kuma jecla iyo Eelay kuma jecla iyo Raxanweyn kuma jecla? Maanaad ii akhrinaysaa haddii laa gudmaayo Carab kuma jecla? Maanaad ii akhrinaysaa Abgaal kuma jecla, Xawaadle kuma jecla? Fiiri, hareeraha layga fadhiya, layga taagay. Yaad haddii laa gudmaayo beenta waa akhrinaysaa. Marka.
Waxaan beenta ah, riwaayadda ah, waxaa ku shaqaysta dad aalkoleystayaala oo belowya oo khaa'iniina ayaa waxaa idin wada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa been, wallaahi bilaahi tallaahi. Dhalinyarada Soomaaliya waa jeceshahay. Afar tuug oo oloshay oo gubatay oo qurmuun oo nolosha ka dhacay ayaa haddii Ilaahay ku idmaayo Soomaali gubaysa. Waxaa loo baahan yahay marka aniga iyo inta aan ugu yarahay, inta aan ugu weynahay, inta aan ugu yarahay anigu, in Soomaaliya laga takhaluso, inaad ka takhalustaan, in dhalinyarada tan Soomaaliyeed ay xilka qabsadaan, inay dalkooda badbaadsadaan, inay midoobaan, in maaragtay isku saxan bay wallaahi wax ku cunayaan. Waxaan qurun isku guryay degan yihiin, isku waxay degan yihiin, roommates weeyaan, isku meelay ka shaqaystaan, isku qaaraankii iskaga qayb qaadanayaan, wax walba isla bixinayaan. Fiiri, markaasaa been lagu buufinaya. Kusoo dhawaada mikrofoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Bal nooga sheekeeya sida aad u wada degantihiin iyo sida aad u wada nooshihiin. Bal nooga sheekeeya idinkoo dhalinyarada qabiil kasta degan, see ku dhacday inaad wada degtaan oo waxaan qurmuun oo Soomaaliya ka jiro beenta ah inaan waxaa shuqul ku lahayn? Bal adeer.
Maasha Allah, waxa waaye Soomaalinimo isku keentay, maadaama dhalinyaro leeyahay oo Soomaalinimo asxaab meesha iskugu keentay, qabiil walba nooc walba iskugu jiraan. Marka wax walba waxaa nagala weyn Soomaalinimada. Taas baa isku jeclaanay, taas baa isku keentay, taas baan ku faraxsanaanay. Soomaalinimadaas ayaana deeqdo, taas ayaa inoo sharaf ah. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Marka waxaan beenbeenta ah.
Waxaan beenbeenta wax soconaa ma wax Soomaali ka socda, riwaayad waaye, waa wax dadka lagu qaldaayo oo wax lagu qaldaayo waxa waaye dadka Soomaaliyeed oo walaalaha is jecel. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay xaajigana Dabcasar ah inuu maanta nala joogo, aad baan ugu faraxsanahay. Aad baan ugu
Marka waxaan beenbeenta qabiilka iyo beenta khuraafaad.
Ma jirayso insha Allah, ma jirayso.
Yacni tacliin iyo waxbarasha ku jirtaan Iyo shaqo.
Insha Allah. Ha, waa rajaynaya.
Waxaan America oo black iyo red iyo white oo israacda, horumar iyo technology baa la dhisaya.
Ma jirta insha Allah.
Shaqo business baa lagu jiraa.
Insha Allah.
Waxaan beenta ma jirto.
Ma jirto.
Ugaas, haddii Ilaahay ku idmaayo.
Ku mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aadaa kaaga mahad.
Maasha Allah, waaba meeshaan ka soo askumay dir guulaysta oo awoyal haddii Ilaahay ku idmaayo.
Maasha Allah.
Waxaan kusoo dhaweynayaa boqortooyadii Daarood baan kusoo dhaweynayaa haddana mikrofoonka. Ween boqortooyadii Daarood ah, soo dhawaada hadda, soo Soo dhow.
Salaamay. Maadaama adeerka la Barasho wanaagsan, Maxamed Allah magaceeya.
Magacaaga horta noo sheeg.
Maasha Allah, dhalinyaro waa isfahmnay, maasha Allah, dhalinyaro maxaana isfahmnay, isfahmno, meeshaan ka shaqeynaa, waa isfahmnay, maasha Allah.
Qabiil kuma dhaqantaan?
Qabiil waxaas ma naqan ananka, ma fahmno. Shanta Soomaali aan nahnay, waa isfahmnay, dhalinyaro isfahmaan nahnay.
Wada nooshihiin.
Hal meelaa cunto ku cunnaa, hal meela baashaalnaa. Qof kasta waa shaqaystaa, alxamdulilah. Waxa Soomaali ka jira ma naqaan aniga, cuqdad iyo qabiil ma naqaan anaka. Alxamdulilah, maanta adeerkana la joogna Dabcasar.
Marka qabiilkan iyo waxaan iyo ma kala taqaanaan?
Waxaas ma naqaan anaka.
Shuqul kuma lidin.
Dhaqan ma naqno.
Soomaali ninka wuxuu haddii Ilaahay gudmaayo waa ben weeyaan, haddii Ilaahay gud wax ka jira ma jiraan. Marka adeer, maxaad leedahay? Aniga hadda dhalinyaradaas meesha igu soo dhaweysay oo qabiil kasta leh, bal ku cel, bal qabiiladii ha maqleen, adeerka Cali.
Waa Majeerteen.
Oo adiga ah.
Habargidir.
Inta kalena waxaa weeyaan Habargidir, haye.
Waa Biimaal.
Biimaal.
Tunni,
Tunni. Xawaadle.
Xawaale.
Abgaal.
Abgaal.
Haye.
Habargidir. Habargidir.
Haye, Asharaaf.
Ashraaf.
Haye.
Xamar.
Haye.
Wax dhan isku jiraan.
Wax ka maqan male.
Mareexaan bisaa ka maqan. Mareexaan ma soo dhaweyn ayna dadkiisu waa ka carareen. Shanta Soomaaliyeed waa kahay.
Ayaguna way soo dhaweynayaan insha Allahu tacaala. I hope ayaguna inay soo dhaweynayaan insha Allahu tacaala. Ninka kan nin fariid fariid dhalay wey dilaa gud. Fiiri, aniga caawa waxaan deganahay guriga aan deganahay, hotel baan deganaa. Hotelkii waa la iga raray. Yaa iga raray? Beesha Cayr baa gurigeeda i dejisay dilaa gudma. Cayr baan maarata u deganaa, gurigooda deganahay. Walaalkay Ukun aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cuqdadan iyo qurunkan iyo beentan iyo waxaan aad daldalaysaan waxaan adduunyada kama jirto. Soo gal. Soo gal ugaaski.
Salaada la gaar, salaada la.
Waayo aan aadayna ninka.
Ah, bis.
Ugaaska direedna waa kana soo galay. Marka xagee marnaa? Xaggan qalaab sabax.
Ma inta ka bixinaa?
Aawo dubad aawo.
Salaada kale ma waa yar.
Naga hara. Okay, xagga anda subax.
Kalina soo qabto.
Soo qaadanaysa.
Salma soo qaadanayna.
Sali waa tamo.
Meesha ma iskaga tukanaa.
Hay, xagga iska tukanayna, iska dhaaf. Gaaraa naga dambeeya.
Ama siga anaa soo qaada u kaada.
Gaaraa naga dambeeya.
Anaa soo qaada wax kaadi.
De gaari baa gadaal naga taaganay. Sorry. Marka yaa lagu qaan xaaji ii soo yaa qalanahay. Subxaan Allah, beenta naloo kala akhrinay ilaa goorma been naloo kala akhrinay? Wallaahi billaahi tallaahi, hurdada aan xala seexday, salaada subxigaan tukaday, waa ku noqday duhurkii camal baan kacay, waa kici waaye naxariista aan ku seexday.
Man dakhala bayta cayr fahuwa aamin. Haddii Ilaahay gudmaayo. Waxaa weeye marka, waxaa weeye waxaan beenta naloo akhrinayo Soomaaliya, beentan ka baxa. Haddii Ilaahay gudmaayo, waxaan beenta ka baxa. War waxaan beenta qol yar yaa lagugu xiranin, qol yar yaa lagugu xiranin. Adoo Soomaali weyn heli kara, ya Soomaali weyn adoo heli kara, qol yar yaa lagugu xiran. Been yaan media lagaaga akhrin. Ah, waa ree hebel, waa kan oraa hoy miskiinka Alla, waa Soomaali weyn. Aniga taasaa i deeqda, islaamnima i deeqda, Soomaali baa i deeqda. Walaalahay oo ku hareeraha iga fadhiya haddii Ilaahay gudmaayo, ma garata? Halkaa nin oo yidhi adeerkay oo suldaankii oo boqortooyadii Daarood oo Almajarteeniya ayaa kaga jira. Inta kale waa dadka Soomaaliyeed oo Dir iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Tunni iyo Asharaaf iyo Carab iyo Xawaadle iyo Soomaalidaasaaba haddii Ilaahay gudmaayo, yani jareer iyo jileec. Ilaahay baa Soomaali weyn iga dhaliyey, maxaa iga maqan? Ya Soomaali weyn Ilaahay baa iga dhaliyey. Aniga been iyo bakbakh iyo waxba la iga qaadi maayo. Soomaali weyn oo dhan baan anugu, waana jecesha Soomaali weyn. Maxaa kaloo sheegaysaan oo ka dhalisa dhalinyarada Soomaaliyeed? Wallahi billahi tallahi, haye, Soomaali weyn. Marka waxaa aniga ii akhrinaysaa Soomaali baa cadow kuu ah, kan kuu ah, been weeye, waa ibliis, waa been baa naloo akhriyay. Dhexgal dhalinyarada, dadka dhexgal, qabiilada u tag, ka guurso, la ganacso, la deg, u tag. Soomaali hal far iyo faraanti way horeyaas. Soomaali waxaa noo akhrinaysaa beenta nagala taga. Hareeraha laga fadhiya meel walba haddii Ilahay kudmaayo. Soo dhoweynta iyo cuntada iyo cabitaanka iyo labiska iyo sariiraha iyo guryaha iyo nicmada. Haye.
Shaadkan gee. Shaadkan gee, mashaad.
Maba arkaba. Hadda yarkii baa yiri maarata meel
Maya, asagoo imaanaya mishaadkan gee.
Marka waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, wallahi billahi, yani maxaa ku dhacay?
Waa musqushu galay mishaadka.
Waa kan, waaba kana.
Waa ka soo dooraa.
Marka waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, waxaan beenta ah iska daaya. Insha Allah yarkaas mar kalaan yani ka hadli doonaa. Laakiin waxa muhiimka waxa weeyaan, aw suldaankiina mayam soo socda, soo socda.
Musquloo gal, laakiin waa ka teginaa dhib malaha.
Ya.
Musquloo gala.
You sure? Salaaddii ma la joogaa mise waa sugi karnaa?
Weli waa weli.
Waa soo jeerayna marka sugayna. Suldaan, soo dhawow. Waa kala Dubbad. See u aragtaa dhalinyarada Soomaaliyeed? See ku dhacday iyadoo Soomaaliya laisku qalanayo, qabiiladiinnan kala duwan ee Soomaaliyeed ee Dir iyo Daarood, cid walba, Hawiye, Raxan weyn, 4.5 oo dhan leh, inaad wada degtaan, is aamintaan, wada shaqaysataan, wax wada barataan, isku saxan wax ku cuntaan, isku qol seexataan? See ku dhacday, walaal?
Wallaahi wax walba horta Waayay.
Kor qaad codkaaga.
Annaga waxaan iskugu imaanay
Ilaahay darti iyo Soomaalinimo.
Oo kala duwan oo qabiil walba leh, mana isku eegno xagga qabiilka ah. Marka mar walbana waa dad isjecel ayaan nahnay.
Soo bawara ka duwan.
Sidaas ayaan isku aaminay. Waa kaa.
Ilaa goormaad saan warka u noolaydeen?
Wallaahi ilaa iyo 8 sano.
Ya.
8 sano, 8 years.
Intaa wada degantihiin?
Intaasaa 2012 ah.
Ya.
2012. Ilaa iyo hadda.
Galaha meesha kale.
Ilaa iyo 2012.
12.
Halkaasaad degantihiin?
Halkaas haa.
Masaajidkaa wada aadaan, waa shaqaysataan, waxbaa barataan, haddii la kudmaayo isku saxan baa wax ku cuntaan. Shaabiirkan iyo beentan iyo propagandadan Soomaaliya ka socota, you don't care waxaas?
Maba kala jecelna.
Yeah?
Waxyaabahaas maba fiirinaba.
You don't care that?
Haa.
Ya.
Haa.
Maxaad marka Soomaali maxaad leedihiin marka?
Wallahi Soomaali waxaan dhihi lahayn inay union ay noqdaan, sida inay isku macnaha isku
Soo dhow wejigaaga, soo dhowow. Inay midoobaan, hay.
Inay midoobaan.
Haye.
Inay macnaha qabiil inaysan isku fiirinin, inay mar walba sida isku jecel yihiin markay qurbaha joogaan qaarkood, inay sidaas oo kale ay noqdaan.
Baad leedahay.
Saasaan ku tali lahaa.
Hadda adigu nin Dira ayaa tahay, ninkaana waa nin Daarooda Almajarteeniya ah. Fiiri, gaaladii way 4.5 bay noo keeneen.
Adigana waxaa lagu yidhi waxaa tahay qabiil, ninkaana qabiil baa taa la yidhi. Waxaan 4.5 kan shareeca islaam ma diin ma jaawareer dadkii baa annagaana ku jijibinaya.
Sax waa.
See maxaad ka dhihi lahayd 4.5 kan? Maxaad ka dhihi lahayd marka?
Wallah, 4.5 kolle waa wax la sameeyey, wax oo kolle xal Kama jiraan, ha.
Adduunka kama jirto, Soomaaliya ka jirta.
Wax kolle xal u ah Soomaaliya ma aha. Wax hadda dhibka taagan oo maalin walba dadka ay isku laynayaan, khilaafka keenaya oo maanta hadda taagan waa 4.5. Marka waxaan kaga gudbi karnaa Soomaalinimo. Kolley taasaa xal u ah Soomaaliya.
Waxaan in la baabi'iyo.
Waxaa in la baabi'iyaa.
Qofkii dadku ay rabaan halkaa inta sanduuq loo dhigo ay doortaan.
Inay doortaan.
Ya.
Saas.
Saas soo ma?
Sidaasaa xal ahaa.
Ya.
Sidaasaa xal ah.
Shareecada islaamka inaan qaadano ka hor ayada.
Taas waxaa waaye lama huraan waa.
Shareecada islaamka.
Shareecada islaamka ah. Shareecada haddii laga tago wax hagaagaya mala. Waa kaa.
Diinka islaamka inaan u noqono.
Islaamka inaan u noqono.
Haye, soo dhawow.
Sax waaye hadalku, maadaama dhahay walaalkii, sax waaye hadalkaas, hadal wanaagsan waaye. Marka waa ka Soomaaliya halis raaco, shanta Soomaaliyeed. Marka waa kay buuq iyo qayl iyo maalinkiis la jiida ma fiicno. Soomaali hal madaxweyne hadduu leeyahay, hal doorto iyo la jiijiidaayo, waxaan ma fiicno. Marka waa kay Soomaali ha dhismato, shanta Soomaaliyeed.
Geesi baad horta hore nin waxaa tahay halkaas isaguna isoo wacay haddeertaan waa suldaankii, maasha Allah, waa walaalkeen Cabdirashiid oo magaaladaasi heer sare ah, maasha Allah, ala ogaadeeni si heer sare ah magaalada iigu soo dhaweeyey, si heer sare ah, iskale mallka SeaTac International Mall iskale, maasha Allah. Adeer gacali, waxaad leedahay adigo hadda nin daarada ma jirteen hata waxaad leedahay dalka hala dhiso oo waxaan daaradaaroodkan iyo waxaan naga daayo oo dalka Soomaaliya hala midoobaad leedahay, adeer.
La hadal, la hadal dee.
So you mean waxaad leedahay Soomaaliya hala dhiso?
Soomaali ha dhiso.
Waxaan Shan Soomaaliya.
Soomaaliyeed. Aan ahnay.
Daaradaarood iyo hawiye hawiye iyo waxa naga dhaaf.
Walba bixina manaan anaga. Qof kasta waddan uu leeyahay, waddankeena hal qof madaxweyne ha noqdo. Wax siyaasadan iyo waxaan 4.5 la dhahayo ma jirto aano. Marka waa kaay arrinta.
Marka
Qabiil iyo faa'iido ma laho.
Naga dhaaf.
Aano. Horumar ha la gaaro, dhaqanaa rabnaa, waxaa rabnaa business aa rabnaa, inay Soomaaliya kor u kacdaan rabnaa.
Nabadgelyo.
Haa.
Inaad guursataan bartaan.
Inaan guursano.
Dalkiina ku noqotaan. Kalluunkii, macdantii, batroolkii, gaaskii, beerihii, webiyadii.
Kalluunka, Wixii haddii la waayo, waddan kalaa shishe, waddankeena shisheeye kalaa qaadanayo. Marka qof kasta calooshiisa iyo u shaqaysan. Marka dhalinyaradii, haweemihii, dumarkii, masaakiinka dhan shaqo ina loo abuuraa fiican.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maadaama joogo, maasha Allah.
Marka wakaas waa maqlaysaa Soomaaliya, waxaa halkaa hareeraha iga taagan. Ilaahay hadduu Soomaali ii jeclaysiiyey, anigu maxaa sameeya? Ilaahay baa Soomaali ii jeclaysiiyey, anna waa jecla. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhalinyarada Soomaaliyeedow, waa inaad noqotaan geesiyaal sida miskiinka Alle oo kale. Tuulo walbaan tagahayaa, Soomaalida dhexda ka fadhiisanaya. War waa ikana. Markaasay igu ooyahayaan oo ila qoslaayaan. Kuwii aan wax ka sheegi jiray yaa cirka ii qaadaya oo meel walba i dejinaya oo maaragtay naf iyo maalba ii horaya. Adar gacaliye, adar gacaliye, beenta naga kaxeeye, beenta naga kaxeeye, beenta naga kaxeeye. Soomaali baan nahay, waa ashhaadanay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Anigu meel intaan gaara wax baan diraa no.
Saasa.
Sure. Meeshan Western Unionkan wax ka dirnaa. Akhyaartana waa salaamaya, insha Allah ha layga raalli ahaado, insha Allah mar kale.
Soo
Ya ha, meel intaan wax ka dirnaa.
Okay, way. Aywa. Okay. Khayrkaasaan idin rajaynaa marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan ugu celinayaa. Waxaan meediyaha ka socdo, afarta tuug meediyaha ay ka sheegsheegayaan waa been. Qabiil aan maantay Soomaali aan maantay caawa aan ka baqayo ama aan ka naxsanahay wallahi busi jirin. Nin walba oo aan u tago cirkaasu ii qaadaya. Hor waxaan been yaan laydin akhrin haddii Ilahay gudmaayo. Yaa waxaan beenta yaan la idin akhrin, yaan la idin akhrin. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Rabbi ka cabsada. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa dadkaas Soomaaliyeed oo isoo dhoweeyey si sharafta leh. Waxaan si gooniya aan maaragtay ugu mahadnaqayaa, iyadoo soo dhoweyntaasoo dhan alla ii sameeyey, haddana in aan caawa aan deganahay guri Habargidir, sidii boqortooyadii aan u deganahay guri Habargidir. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Alcayr gurigoodii inaan deganahay oo qolol sharaxan, adduun fadhiyo, Meel boqortooyo aan caawa degan, Cayr, Cayr weyne, gul Cayr haddii Ilahay gudmaayo. Cayr baa ku nacay bay hadhow aniga ii akhrinaya haddii Ilahay gudmaayo. Khuraafaad waa kuwan dhalinyaradii xalaasha ahayd, waxa aan aqoon oo khuraafaadka aan lagu akhrin haddii Ilahay gudmaayo. Guulaysta Habargidir, guulaysta Hiraab, guulaysta Abgaal, guulaysta Reexamar, guulaysta Almajarteen, guulaysta Alogaadeen, guulaysta Almareexaan, guulaysta Aldaarood, Alhawiye, Alisxaaq, Isxaaq, maasha Allah, guulaysta idinkuna يعني الرحوين، الحواضله، الشراف، war yar yarkii oo dhan, wixii dadkii ilaa dadka la xaqiro, walaalo, waa dadka ugu sharafta badan Soomaali, dadka la xaqiro oo la yaso.
Salaada nagii salaada la gaaray.
Asalaamu calaykum. Oo yarka waa sugayna aawo?
Yarka waa cunteynaya, wuu qadeynaya, waqti ma hayo.
Ma cuntu gale? Okay, all right. Nimankaas sugayna waa cuntayba u fadhiistaan haddii Ilahay gudmayo. Okay, khayr baan idiin rajaynaynaa, walaalayaal. Kuwii martin jiray saasaan idin leeyahay. Marka aniga wixii la dooranayo Soomaali u taalla hala doorto. Aniga qofkii la doorto Soomaali baa dooratay, laakiin aniga Soomaali baa cadow ku ah. War aniga Soomaali cadow imaaniyow.
Baawara kaa dambeeya.
Lightka waa red, adeer, waa red, ma geli karo haddaan galo.
Waa lagu dhaqaa.
Waa ujeedaa soo ma? Red weeye. Suuqana la xirteen waa red wey, adeer. Baabuur baa isdabayaacsa. Marka walaalayaal, khayrkaasaan idinkaga tagnay. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayran. Guulaysta, isjeclaada, hasnicinina, waxaan meediyaha isku caayinina, yaan lagugu awrkacsan. Ilaahay ka cabso, aakhirada u shaqayso, ummadaada Soomaali kuma nabca. Soomaali waa ku jeceshahay. Qabiilkan iyo beentan waa been, waa camal shaytaan. May walaal, horey miya?
Haa, horaas.
Okay. Ka baxa waxaan marka beenta Soomaaliyeed, waxaan ka baxa beenta ah. Ku dayda dhallinyaradan Soomaaliyeed oo qabiil kasta ah oo hal qol degan, hal saxan wax ku cunaya, wax walba isla wadaaga, iska jecel Soomaali haddii Ilaahay ku idmaayo. War saasaa laydinka rabaa. Waxaan beenta ayaa laydin akhrinin, waxaan beenta ayaa laydin akhrinin. Waa idin salaamay dhalinyaro, meel kastoo aad joogtaan, khayr Allah idin siiyo. Abshir iyo khayr iyo wanaag Allah idin siiyo. Isjeclaada, walaala isjecel noqda, walaala isu hiliya noqda. Waxaan beenta oo tuugtu ay meediyaha ka wadaan waa been. Hal qabiil baa tihiin, Muslim baa tihiin, Soomaali baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Waxaan beenta ah yaa laydin akhrin haddii Ilaahay ku idmaayo. Bismi illaahi araxmaan. Adeer, maxay tahay meeshaan? Rag nin iyo naag lama kala garanayo, adeer.
Siyaara.
Haa.
Ah, saas waa.
Mana qomluudka ay ku badan?
Walaa qamu waa u badan yihiin.
Ya.
Waa u badan yihiin.
Hataa wixii nin naag bay soo geysay, nin buuna ahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaanay soo degeen baa la yidhi qomluud oo dhan. Ilaah naga soo kaxee Rabbi, Ilaah naga soo kaxee Rabbi. Walaalayaal, dhalinyarada halkan qabiilka wax ka sheegaya, Ilaahay ka cabsada. Waxaa laydinka rabaa, walaalayaal, doorasha ha dhacdo, qofkii dadku doortaanna hala doorto, intaasaa muhiim ah. Laakiin doorashadii waa la diiday, waa marka waa fashilma shirkii, waa fashilmay Afisyoone, waa lagu kala tegey. Waa ka naxsannaha arrintaas, yani waa fashilmay. Wax kasta loo sameeyey mucaaradkii waa diideen, waa diideen walaalayaal gacali. Khalaas, doorasho ma rabnay dheheen, khalaas. Marka gaaladaas waxay noo soo goyso aan aragno. Shirki waa lagu kala kacay, lagu kala tegi, khalaas. Gaalaa maamulaysa dalka kan, khalaas. Yani intaasaa la rabay. Nimankan mucaaradka sheeganayeen gaaladaas inay dal gacanta ugu galay rabeen. Laa mid dadban, walaa mid sii jeeda, walaa mid soo jeeda, walaa one vote, walaa dimuqraadiyad, walaa Dhusamarab one, walaa two, walaa three, walaa four, walaa Baydhabo, walaa baarlamaanka oo 2 sano ugu dhuftay, walaa kan laga soo noqday, walaa haddoo la joogo, kulli waa diideen. Maxaa marabnay dheheen, khalaas. Hada qoom Luud baa joogaa meesha. Waxa raggii naasay wada leeyihiin, kuma qaban karo wallahi. Naasuu leeyahay, wakaa mid kaloo aad meesha maraya, kulli naasay wada leeyihiin.
Kuma qabanayo kaamarada.
Mashaadka intu waaye.
Soo jiray.
Soo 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 soo.
Bidixoon leexanaya.
Left, left ura.
Kan.
Kan hore ah. Ma intuu mashaadka dhinaca waaye.
Ah, casarkii.
Kan waaye. Intuu waaye.
The left waa right, adeer.
Ah, bis inta soo galay, ah, inta ka galay.
Intaan galaa. Okay, salaadii baa lagu jiraa soo ma? Khayr baan idin rajeynaya, walaalayaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Khayr baan idin rajeynaya, walaalayaal. Nabaday intaas iyo abshirta Allah noo waafajiyo.